These interfaces, interfaceada, connected by, waxaa ku xiran, management PCs, kombiyuutarada managerada. Access ka dhig. Commandka access uu ka dhigaya, weli lama rarin. Commandka shaqada kule in la raran wuxuu yahay switchport access VLAN 200. End privilege mode mau WR da save garay shaqadii aa qabatay, check garay. Show VLAN brief, mas-uul ma tihiin. VLAN 100 wuxuu mas-uul ka yahay 1 up to 1, 1 up to 05, 6 up to 10 waxaa mas-uul ka ah VLAN 200. Meeshna waxaa kaga dhawaatay assigning ports. Network ha ku wareerin marka hore, network waa inaa soo schema inaa soo dhisto waaye IP addressinka. Marka hore assigning ports aan ka dhamaanay, assigning IP address waa inaa soo dhistaa. Schema of IP addressing, IP addressing waa inaa soo dhistaa. VLAN waxaa u assign gareysaa, assign u assign garey, assign u assign garey, IP address u assign garey to the VLANs, VLANada u assign garey. Taas maxaa ka horeeya? Markaa assign gareysa kadib, save garee shaqadii aa qabatay, kadibna check garey. IP address sidaa u isticmaalayso waa inay caddahay. Marka VLAN aan sameynayaa, VLAN 100 networka isticmaalaya wuxuu noqonayaa 192.168.100.0 waa networkii aan isticmaalaya. Subnetting /25, laba network bis aan u baahanay. VLAN 100 switch 1 markaa la jooga, gateway uu baahan yahay. Hostiga ugu horeeya 192.168.100.1 waa the gateway. Haddana markaan jooga VLAN 100 switch 2, asagana gateway kaluu iga rabaa oo branchgaas u noqon doona. Waa inay isku network noqdaan waaye, si ayagoo kala branch ay isku network u noqon karaan. Labada IP ugu horeysa gateway maanta iga noqonayaan. Kombiyuutarada ugu horeeya PC 1 ama branch 1 ha yaalla ama branch 2 ha yaalla, PC 1 iyo PC 2 iyo PC 3 IP-yadooda waxay ka bilaabmi doonaan 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Meeshaas wax ka socon doonaan. Meeshaas waa kasmacdiya VLAN 100 meeshaasuu ku dhamaada. Same VLAN 200 saasuu furfur. VLAN 200 networkiisa muxuu noqonayaa? Subnetting la sameeyey, 192.168.100.128 waa /25. Networka labaad 128 waa. Meeshaan wuxuu noqonayaa 100, networkiisu waa 128, slashkan uu yahay 25. VLAN 200 switch 1 gatewaygiisa wuxuu noqonayaa 192.168.100.129. Subnetting back to subnetting. VLAN 200, maya, switch 2 waa switchada waa switch 2, maya, switch 1 waa saxana. VLAN 100 kana switch 1 macnaha. VLAN 200 switch 2 gatewaygiisa wuxuu noqonayaa 192.168.100, same specific range but network range ay ka sameeyihiin, like subnetting departmentation aa jirto. 130 gateway iga noqotay. PC 1, PC 2, PC 3, any switch ha ku jiro. Host device-ka ay isticmaalayaanna wuxuu ka bilaabmi doonaa 131, 32, 33, 34. Schema IP address aa diyaarsanay oo ah addressadaada sida wax ay u noqon doonaan, hostiyada maxay qaadanayaan, maxaa gateway noqonayo. Marka hore kasoo fikiri macnaha. Assign IP address haddaan ka jawaabno oo ah interface aan gudihiisa galayaa, VLAN aan gudihiisa galayaa, ID-giisu uu yahay 100. Description u sameeya isla VLAN-ka. This is waa finance VLAN, VLAN-ka finance-iga waaye. Description IP addresska aan ugu talagalayna 192.168.100.1 waa the gateway. 255.255 subnetting /25, subnet maskiisu waa 192. Kaas meesha ku ilow. Isla waxaa gashaa VLAN 200, VLAN 200 gal.
Descriptionkiisa wuxuu noqonayaa this is waa management VLAN. IP addresska aan siinayna wuxuu noqonayaa 192.168.100.130, 129. Gateway switch one. Dib ugu laabo 28 network ah. Subnet maskiisana wuxuu yahay, way ka wada saman yihiin, 192. Save garey shaqadii aa qabatay. Check garey oo ah show VLAN brief iska ilow, show IP interface brief. VLANada kor ay kaa jiraan. 100 aa la abuuray, 200 aa la abuuray, gateway 100.1 129. Manual aa loo siiyey IP-ga. Xaggiisa waa ka daaran yahay, kana xaggiisa waa ka daaran yahay. Switchkaas wuxuu haystaa host device aa meeshaas ka maqan. Meeshaasna host meeshaas ku dhamaatay. Meeshaasna waxaan kaga dhamaanay stepkii ahaa assign IP address to the VLAN. Stepka xiga muxuu noqonayaa? Switchkaan weli ku dhex jirnaa annaga, macnaha networka caadiga aan saxno, local connectivity taranka intaynan u gudbinba. Connect kusoo xir to the switch, switchka kusoo xir, host devices computeradii kusoo xir. Markaa kusoo xirta kadib, assign u assign garey host addresses, host addresses to the PCs, computerada aa kusoo xirtay. Kadibna test connectivity, connectivity test garey. Haddii cilad bixin imaadana, cilad bixinta meel dhinaca ka gal, trouble shooting. Range markaa ka dhamaanay kadib, trunking samee, kadib switch kale u gudub. Computerkeena aan ku xirno, tusaale laba computer aan kusoo xirno kala VLAN. Haddii aan ka dhigi wax ku shaqeynayo waa ogtahay. VLAN 10 aan isla, VLAN 20 aan isla saaran computerkaas, VLAN 20, 6 up to 10 ya waxaan ani isir VLAN intaas dubudu ku jira. Ma hal switch inaan isla galno qasab. Kan kale hadhow waa kala qaadana markaa configuration sameeyo. Koowaad asa inta ku jira. Okay, ya VLAN 10 aan isla nahay. Network aan soo qaato, asagana network aan soo qaato. 100.3 iyo hoosteeda ka bilaabanayaan. Two gateway wuxuu noqon doonaa switchada kale. Control panel add, control panel add, network and sharing, ethernet, properties tag, use the following: 192.168.100.1 waa the gateway switch 1 oo VLAN 100 ah. Isla VLAN 100 switch 200.2 100.3 4 5. Inay isku xusaan qasab maaha. 4 aan qaatay. Subnet maski waa inaad gacantaada ku bedeshaa, waa ka dhigtaa 192 subnetna la sameeyey. 128 network labaad waa subnet maski waa 192, 128 waa no 192. 192, yeah, so 128 because hal bidaa soo amaasatay, hal bid diyaa soo amaasatay godkashid maayo. 128 miya? 128, 192, 224, 24, 248. Switchna kasoo bedelna hadda. Inta tag, maxay noqon kartaa? Waxaa tagay config t interface VLAN 100, gudihiisa gal, no IP address, IP address 192.168.100.1, 255 255 128.
Exit interface VLAN 200, no IP address, IP address 192.168.100.129, the gateway 255.255.128. Ended WR save garey. Computerka u imaw, computerka u imaw. Meeshaasna waxaa ka dhahdaa 128. Gateway waxaa kuu noqonaya 192.168.100.1. VLAN 100 aa saaranaa. Host IP-gayga waa 4. Okay dheh, okay kala dheh, close dheh. Na ya three qof ma qaadan. Haddaa qaadid dee isku xigsadaan se. Hada maxaa qaadat? IPC dhah 100 sar. Networkaan 100 something aan ahayn, 1 iyo 2 iyo 4. Networkaan haystaa, wax internet ama bixinayo, waa private network. Command promptiga soo kici, CMD. Ma ping garayn karaa? Aniga ma is ping garayn karaa? Self ping 192.168.100.4. Ani ma is ping garayn karaa? Haa, waa is ping garayn karaa. Gatewayga igu soo xigo aa ping garayn kara muxuu noqon karaa? Waa gatewaygeyga intaan taaganahay, gatewayga ping garayn karaa 100.1. One packet aad la drop garay doona. Haddii wax saxnay oo qaldan yihiin ee qaldanayn way shaqeynaya. Gatewaygeyga waa ping garayn karaa. Macnaheeda local connectivity-geyga aniga iyo switchkeyga waa isla saxannahay. Halkaan loo jooga haddii gatewayga aad ping garayn kara, isla local connectivity VLAN qofka la saaran ping garayn karaa. Computerkaada maxaa siisay? 5 ma ping garayn karaa oo in same VLAN aan isla saarannahay? Haa, waa ping garayn karaa. Macnaheed branch 1 VLAN 100 iyo VLAN 200 local connectionkooda gudaha way saxan yihiin. Haddii aad computerka 200 aa u guurno, networkigaan ka guureynaa, way shaqeynaya the same. Waa computer kale ma haysano, kanaan ku test gareyna. Branch 1 local connectivity meeshaas aan kaga tagno. Branch 2 inta inaan tegin marka inta waxaa ku qasbanna marka waa inaan sameynaa waxa la yidhaahdo trunking configuration. Steps dib ugu laabo testigaas markaan kasoo dhamaanay kadib troubleshooting lama soo dhexgelin. Configure garey, trunk sameey, trunking configuration sameey, trunk configuration. Save garey shaqadii aa qabatay markaa trunking sameysay kadib, kadibna check garey. Labada switch isku xiran yihiin, labada switch isku xiran yihiin. Horta marka hore labada switch isku xir. Adreska saas 15 laga qoran waa xagga ka qaldan. Kan waa assign gareynay. Kan switch 2 markaa tagno waaye. Hostiyadan waxaa rabnaa ka qaadanay. Kan waa assign gareynay. Kan switch 2 aan tegaynaa, hadhow waxaa rabnaa qaadan ya. Trunking intaadan sameynin, check garey which interface ee labada switch isaga xiran yihiin by using, adoo isticmaalaya commandka la yidhaahdo show CDP neighbor. PuTTYga uu soo laabo. Switchka hadda aan gudihiisa ku jirana